Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkeena maanta iyo dunida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mar kale ayaa fariin digniina ay u dirayaan maamulka magaalada Jigjiga qaar ka mid a dadka ku shaqaysta waddooyinka caasimadda magaalada Jigjiga. Wiil dhalinyara ayay sodoodihii ku tooreysay bartamaha magaalada Boosaaso. Mooshinkii ka dhanka ahaa ee taageeridda ciidanka Soomaaliya ayaa Turkigu ansixiyeen. Warkii oo fidsan. Mar kale maamulka magaalada Jigjiga ayaa fariin u diray shacabka degan waddooyinka caasimadda qaar ka mid ah ee kule koloyada jaadka iyo weliba jiingadaha inay muddo 15 cisho ay haystaan, haddii ay ku burburin waayaanna la waafajin doono sharciga bayaanka cusub ee dibudhista magaalooyinka dalka Itoobiya ku yaallo, caasimadda Jigjiga ay ka mid tahay. Haddaba waa ka Injineer Ibraahim Cabdulaahi oo u warramay telefishinka afka dowladda ku hadla ee SRTV oo digniintan fidinaya.
Madaxtooyada inta ka gaadhaysa in dib habeyn lagu sameeyo oo aada loo qurxiyo. Waa talabaade in jidka Kaaraamardha laftigiisa in bridgeka Laficaysa laga soo bilaabo ilaa masaajidka Sheekh Cabdisalaan laga gaadhayo, in halkaa laftigeedana maad garanaysaa dib loo qurxiyo ayay shalay tolo maad garanaysaa lasoo hordhigay kabinetka magaalada, wayna go'aamiyeen. Si guud wadooyinkaa waxaa loo qaatay in maad garanaysaa marka ugu horeysa laga dumiyo ama laga baabiyo waxaa loo yaqaano maad garanaysaa kolayada jaadka iyo tukaamadan iyo jiingadahan. Si guud waxaad ogtihiin Jigjiga inay maad garanaysaa ay ku jirto magaalooyinka loo qaatay inay maad garanaysaa corridor developmentiga laga hirgeliyo. Run ahaantii barnaamijkaas oon isleenahay si dhaqsaha u bilaabmo, waxaanu shalay go'aaminay in magaalada jiingad dambe maad garanaysaa jidkaa lagu arag. Dhinaca ma garanaysaa go-aanka haddaan soo noqdo, waxaan sheegnay shacabka muddo gaadhaysa 15 cisho in wixii jiingada iyo kolaya jidadkaa lagaga furo si maad garanaysaa bilicda iyo nadaafadda iyo qurxinta jidkan loo bilaabo. Sidoo kale jidka Kaaraamardha ilaa iyo Sheekh Cabdisalaan masaajidka laftigiisana in saa qaabkaa la sameeyo. Guud ahaan waxaan ugu talagalnay shacabka caasimadda inay muddo 15 cishaa wixii ma garanaysaa meherada ee kolayada jaadka iyo jiingadahaas in muddo 15 cisho gudaheeda shacabku kaga furtaan. Waxaan u daabacnay maanta waraaqadahan u daabaqnay, waraaqadahaasaan u geyna, way akhrisanayaan. Runtii in muddada 15-ka cishaa wixii maad garanaysaa kolay ee jaada ee ka furan meeshaas, maadaama dib u qurxintii ama dib u habeyntii jidadka magaalada oo ugu horeeya jidkaa weyne halbowlaha ee magaalada dhex mara la bilaabayo, in muddada 15-ka cishaa maad garanaysaa wixii ku yaala lagaga furo. Taasaan shacabka ogeysiinaynaa. Si guud waxaad ogtihiin dalka in laga wado maad garanaysaa dhinaca ma garanaysaa horumarinta jidadka iyo hadday noqoto dhinaca ma garanaysaa cagaarinta. Runtii waxaan rajaynaynaa markii maad garanaysaa aan bilowna qurxinta jidkan ee la dhammaystiro in wax badan isku socodka bulshada iyo ganacsiga iyo wax badan soo kordhinayo. Dee magaalada maanta ninka jiingad kolay ugu dhisan tahay, ninka jiingadaa bedele guri qurux badan oo fiilaa u bedela ama dee nidaam waafaqsan nidaamka dhismaha ee bayaanka dhulka iyo dhismahaba. Runtii kolaygaas waxaad moodaa 2 sano 20 sano qaarkood baa ku dhisan, wax ka soo galaana ma jiraan. Lacagta ka soo galaysaa ugu badnaan hadduu qofku ku kareeyo tusaale 20,000 hadduu ku kareeyo, dee labaatankaa kunba dib unba u noqon doontaa. Laakiin qofku hadduu guri fiilaa intuu ka dhiso lacagta ku kareynayna u badan, magaaladiina bilic bay usoo kordhin. Marka guud ahaan waxaa la isla qaatay in muddo 15 cishaa in wadooyinka wixii jiingada iyo jaada iyo kolaya lagaga furo oo magaalada maadaama dib habeynta.
Dhacdo murugale ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Nin dhalinyara ayaa sodohdihii ku dishay bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana dilkaasi loo adeegsaday torrey. Marar hore ayay isku dhaceen sodohda iyo wiilka dhintay, Allah u naxariistay, jannadii fardowsan Allah ka warabiye. Haddaba waxaanu la xidhiidhnay qaar ka mida goobjoogayaashii dhacdadaasi oo ku sugan magaalada Boosaaso. Walaal, soo dhowow, siday wax u dhaceen?
Muxidiinow, sidaa loo socotaan, maanta waxaa dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan. Geeridaasoo ka dhacday magaalada Boosaaso, kuna dhacday mid ka mid a dhalinyartii magaalada, haldoorkii magaalada la dhihi karo, Ilaahayna sabab uga dhigay soo dohdii. Run ahaantii waxaan iyo aada iyo aad looga naxa ah geeridaas keliska ahayd. Sidaan wada ogsoonnahayba, Marxuumkaas tiisiiba maanta ahaatay, waxaana gacantaas ay kaga dhacday sodohdii. Sida wararka aan ku maqlayna oo xoogaa dad familka u dhow aan la hadlayna, waxay sheegeen dhowr hore jeer inay isku dhaceen, mar xitaa baabuurka jebisay, laakiin de haddana gacanteedii sabab ugu noqotay isagoo taagan meel istaan ah rakaabsanaya inay tiisii mataqaanaaye maanta gacantiisa ku sababsatay. Allah u naxariisto. Silaamaha ammaanka hadda aan wardhoweyd arkay Facebook ay soo qorayeen in maamadiina la xiray, isagiina hadda uu dhagaxu saaran yahay. Falkaasaa ka dhacay maanta magaalada.
Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey muushin ka yimiday madaxweyne Erdogan, kaasoo askarta militariga ee lagu daabulayo Soomaaliya muddo 20 sano ah si ay gacanta uga geystaan ammaanka iyo weliba ka hortagga argagixisada iyo khataraha kale, sida labada dale ay ku heshiiyeen heshiiskii iskaashiga ee difaaca dalka. Muushinka uu ansixiyey madaxweyne Rajab Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkigu Soomaaliya u fudinayo tababaro, kaalmo iyo weliba talo muddo ka badan 10 sano si loo xaqiijiyo ammaanka iyo deganaanshaha, gacanna looga geysto ammaanka iyo weliba deganaanshaha iyo dib u qalabaynta ciidanka difaaca iyo ammaanka si ay ula dagaalamaan argagixisada. Mushinkan ayaa, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga, waxa uu iftiiminayaa in laga soo bilaabo 2009-kii ay militariga Turkigu si firfircoon uga qayb qaadanayaan taageerada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo burcadbadeedka iyo weliba falalka kale ee argagixisadu ka geysanayaan gacanka Cadameed, meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya, badda Carabiya iyo weliba gobollada u dhadhow. Muushinkani waxa uu kaloo xusay, sida ay warbaahinta dowladda Turkigu sheegtay, in Turkigu uu markii shanaad wixii laga bilaabo bisha Luulyo hogaamin doono ciidanka wadajirka ah ee CTF 151. Muushinkan ayaa imanaya xilli dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo khilaaf siyaasadeed soo dhex maray, kadib markii badda ay Soomaaliya u seexday Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Addis Ababa uu kula galay heshiis ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena dunida iyo maanta. Waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdullaahi, aniga qaybihii igala qayb qaatay tabinta xilligan warka. Waa naga intaas, waa inoo maalinta berritaasa iyo nabadgelyo.